Salaan kadib, runtii xafladdan caaway waxay ku saabsan tahay waa dabaaldeggii saxiixii maantay lagu kala saxiixday magaalada Dubay, ay ku kala saxiixdeen dowladda Puntland. Sorry, halmaan hadal kuma jiro, wasiirka maaliyadda iyo wafdiga uu hogaaminaya baan ka tegey, iyagana aad baan u salaamayaa. Jubbaland. Heshiiskaasoo runtii ah heshiis taariikhi ah oo lagu ballaarinaya dekedda Boosaaso oo ay kala saxiixdeen dowladda Puntland iyo shirkadda P&O. Runtii waa heshiis taariikhi ah, mashruucaasoo ah mashruuc aad u ballaaran, dhaqaale malaayiin doolar ay gelayso, shirkaddu ku maalgelinayso, oo ah mashruuc wax badan ka tari doona dhaqaalaha Puntland, Soomaaliya iyo geeska. Sidaad la socotaan, Puntland horey waxaa loo furay magaalada Boosaaso airportka internationalka ahaa. Dhinaca cirka ayay adduunka kaga xirantay, maantana dhinaca badda ayaynu nasiib u yeelantay inay kaga xiranto caalamka. Runtii waa yididiilo weyn. Marka xafladdu muhiimadda ay xambaarsan tahay taas weeye. Martida madaxweynaha iyo wafdigiisuna inay caawa inala qaybsadaan farxadda, ganacsatada iyo dadka faraha badan ee halka ka soo qayb galay. Waxaan runtii marna aan la ilaawi karaan raba inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka dekedaha iyo wafdigii halkan uu hogaaminayay ee gudoomiyaha baarlamaanku ka mid ahaa oo halka u joogay inay arrintaa dhammaystiraan. Sidoo kale waxaan marna aan la halmaami karin oo jaaliyadda annagoo isku duuban aan rabna inaan u mahad celinno maskaxdii ka dambaysay in hawshan hirgasho oo ah Safiya Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, oo runtii hawshan maskax badan iyo maal badan soo gelisay muddo hadda laga joogo 3 sano gudahood. Maantana ay noqoto nasiib wanaag inay maantay mashruucaasi hirgalo, madaxweynuhuna uu ka rumeeyo riyadaas, maantay ay noqoto wax dhab ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Boosaaso inay yeelato 2 sano gudahood deked caalami ah. Aad baanuna ugu faraxsannahay madaxweyne, aad baanuna u soo dhowaynaynaa, waana yididiilo weyn runtii, ganacsatadu aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda P&O oo iyadu maalgelintan samaysay iyo Dubay iyo dowladda Imaaraadka guud ahaan maalgelinta ay sameeyeen. Aad baana runtii ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa dadku waa la daalan yahay, hadal badani ma fura. Barnaamijkeennu caaway waa barnaamij xiriira. Waxaa ka hadli doonaa madaxweynaha, wasiirada, ganacsatada, isimada, intii laga gaaro wakhti loo helo. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda, Mudane Siciid Maxamed Raage, oo barnaamijka inoo faahfaahin doona. Dabadeedna markaas waxaa ku xigi doonaa Master Raado oo ah madaxa shirkadda P&O. Welcome, macaali wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, wasiira dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, dhammaan agaasimayaasha, la taliyaha iyo tiimkaygii ahaa iyana la taliyayaasha ahaa ila shaqaynayay, shirkadda P&O, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan qabanqaabayaashii shirkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sidaa uu sheegay abwaan, maanta waad maqasheen dee in la saxiixay Dekedda Boosaaso, taasoo ay maalgelin doonto shirkadda B&O, oo runtii muddo badan saaad uga warhaysaan lagu jiray sidii maaragtay loo hirgelin lahaa. Runtii dadku waxay yidhaahdaan baad shirkadda raadisaan. Waxaan umayaa madaxweynuhu iyo anigu intaan kolley baan wada joognay, waxaannu raadinay wax badan, meel aanaan tegin male, shirkadaanaan la xiriirin male. Waxay noqotay maanta inaan dooranno inaan heshiis la gallo shirkadda B&O. Runtii maalgelinta dalka la gelinayo, gaar ahaan dekeduhu, waa ka gaar iyo eeraboorradu, waayo waa wixii adduunka lagula xidhiirayey, waa wixii ganacsigu ku socday, waa wixii dalka dee iyo dibaddiisaba lagaga imanayey. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim annaga noogu ah. Deked Soomaaliyeed oo ku soo korodhay dekedaha Soomaaliyeed un weeye dekedda Boosaaso, deked Soomaaliyeed weeye, ma aha mid ay Puntland leedahay. Madaxweynuhuna saas waxaan u malaynayaa iyo madaxweynaha Soomaaliya labaduba way qabaan, waa deked Soomaaliyeed. Ama dekedda Kismaayo ha noqoto, horumarka u soo kordha. Waxaa fiican dee inaynu isla garanno horta inaan dalka inagu leenahay. Waa waxun shirk u soo kordhay, ama Kismaayo ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Berbera ha noqoto. Runtii annagu aad baan u soo dhowaynaynaa wax kasta oo maalgelin oo dalkaa la gelinaya. Haddaannu reer Puntland nahay, gacan baanuba ku siinaynaa, waayo ganacsiga reer ganacsatada reer Booso waxay la isticmaalaan dekedda Kismaayo, tan Muqdisho, tan Berbera, tan Boosaasana in konteynerka ay ka isticmaalaan. Dee inaad nagu ducaysaan waxaan u malaynayaa inaanay dee taas ay tahay wax dee soo kordhaya ma aha maanta wax maaragtay, waa deked kale oo idin soo kordhay weeye. Aad iyo aad baan nagu mahad celinayaa dadka ka shaqeeyey oo runtii ay ugu horraysay tiimka iyagii, gaar ahaan Safiyo Xuseen oo qayb weyn runtii ka qaadatay arrintaa oo aan ka fadhiisan. Aad iyo aad baan isleeyahay in gabadhaasi lafteedu xilgelin gaara ku leedahay muddada ay nagala shaqaynaysay shirkaddaas. Waa jirtay muddo badan baannu kala kacaynay oo isu soo noqonaynay. Aakhirkii heshiiskii waannu dhammaystiray. Muddo 22 casha baan malay baan joognay annaga iyo wafdigu, oo guddoomiyaha baarlamaankuna madaxa noogu ahaa, waanu shaqada halka ku jiray, wasiirka maaliyadda nagu jiray, la taliyaha xagga sharciga madaxweynuhu nagu jiray. Runtii waxay ahayd arrin aanu mar kasta ka eegaynay maslaxadda dalka, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo ta dalka reer Puntland intaba maslaxaddooda waa eegaynay. Maanaan eegayn mid reer Puntland gaar u leedahay, maanaan eegayn mid Boosaaso gaar u leedahay. Marka waxaan anigu aaminsanahay runtii mashruuca inoo soo kordhay caawa waa badantiina in Ilaahay inoo hirgeliyo inaynoo ku ducaysaan. Midda kale, runtii nimankan waxa maalgelinta la yidhaahdo ama waxay doontaba ha noqoto, dalka wixii la geliyo nina qaadan maayo dekedda Boosaaso. Dekedda Boosaaso haddii la dhiso, dadka Soomaaliyeed baa leh. Waxa aanu annagu hadda aanu ku wareejinayna nimankaa waxa weeye annagu waxaannu qabanaynay xafiiskii la tegaayey, shaqadii la qabanayay, servicekii la qabanayay weeye. Yaan la khaldin, cid lama siin, lahaansho maaha. Lahaanshaha waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, meel kasta ay joogaan Soomaali baa leh. Shaqada keliya uun bay qabanayaan. Waa adiga oo shirkad ganacsi oo reer Soomaali ah iyo dekeddaa maamul. Yaan loo qaadan in lahaanshihii la wareejiyey. Waxa weeye lahaanshaha innaga iska leh, nimankaasi maamulka iyo shaqadun bay hayn doonaan. Wakhtiga inta ay gelin doonaan, waxay keeni doonaan kiriinadii, waxay keeni doonaan all serviceskii, wixii shaqo lagu qabanayey oo ganacsiga ahaa. Dee haddii wax kasta lagu sameeyo, khidmaddii lagu yidhahdo iska bixi, qofka kaa qaadanaya ma aha inaad tidhaahdo maaragtay maalgelintii buu qaatay. Cashuur shaqa kuma laha, lahaansho shaqa kuma laha. Runtii waxaan aad iyo aad, aad iyo aad maaragtay u dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ah inay dadkana keenaan, shirkaddana keenaan. Maaha dowladda keliya in loo daayo. Annagu inteedaannu qabanaynaa, inta kalena inaad ku dartaa weeye. Waxaa loo shaqaynaya waa ganacsatada weeye, ama Xamar ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Berbera ha joogo. He is the owner of the port, isagaa iska leh. The user of the port waa idinka weeye, idinkaa lahaanshaheeda leh, cid kale ma leh. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha iyo ragga ila socda ugu mahad celinayaa muddadii badnayd aan shaqada ka shaqaynaynay, oo runtii iyaguna wax badan nala qabtay.
Qolada DP World runtii waxay ahayd, maaragtay, negotiation aad u adag oo very tough ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Raado iyo tiimkiisa, Suldaan iyo tiimkooda. Runtii iyaguna aad noogula shaqeeyey. Waxaan leeyahay, Raado, welcome on board.
Your Excellency, thank you very much. Your Excellency President, Your Excellencies Ministers, the Speaker of the House, honorable guests, ladies and gentlemen, and a very, very special person who they call her Iron Lady, Madame Sophia. Allow me to start to, on behalf of Mr. Sultan, our chairman, to sincerely ask for his apology for not being able to be here because he has to be in a place which I explained to you. However, in a good spirit, and also he assured me he's behind this, not just today and yesterday, but he's going to continue to be behind this as a godfather together with you, Your Excellency President, to assure this historic project is going to be implemented. Saying by the word historic, I do not exaggerate. I've been working for DP World, P&O Ports, P&O Maritime, for the company for many, many, many years. And I can tell you that word sky is the limit, it does really exist. We had numerous challenges in the past, and I have absolutely all confidence with my team, together with you, Your Excellency, and the people of Puntland and Bosaso, we are going to create a port which we all will be proud, a gateway, a creator of employment, a trade, a port of safe haven for international shipping lines, and also a platform to improve economy, to attract international investors, which will then trigger beyond the port an economy on scale, which means it will start to build a beautiful country, which I unfortunately met only last time 35 years ago, so it's time for me to also come that. I'm also confident that this trade will not stop just in the port and the logistic and the storages, but will then create roads, will create a new economies in the country, which will be imported and exported and facilitated through the port. I saw that happen in many places, and I believe this will happen in Bosaso. Of course, today we signed the concession, a milestone, a critical milestone, and behind this concession there had been enormous efforts, and there have been a lot of differences, but let me assure you, when I see a lot of difficulties to put together energies and results, I believe that that concession is healthy because the people express their wishes, their positions, and we find to cross the bridges. So I really want to thank the team from Puntland, including the lawyers and the team from P&O Ports and behind also DP World, and the wisdom of your president and the wisdom of my chairman, our chairman, that this has happened. This concession is balanced, it's actually a picture how we need to do and what we need to do to come to the end and the end of one chapter. I believe if this chapter, and I believe this chapter will be successful, many more chapters will be successful. That's why we have stage one and stage two. Now, I cannot name all the people.
But again, I mentioned somebody very special at the beginning, and I sincerely believe with her perseverance, with her strong word, and with her pushiness, and I have a bit of same character, Sophia was really behind every step, and your country should be proud of people like that. I'm not undermining your efforts, anybody's efforts, but she was kind of a glue, never give up. Sophia, sincerely, wherever you are here, thank you from my heart for believing in us. I will finish shortly. It's good to celebrate, it's good to say thank you, and it's beautiful. We need to celebrate today, all of us, but tomorrow is a new day, and tomorrow is the start of implementation. So I don't want to talk too much. We already started. I'm pleased and proud to inform you that Rustam has been awarded to be a general manager to in charge to implement the port of Bosaso. I have all confidence that he will drive this, and I will stay behind him with 100% of my efforts and our team. So Rustam, if you allow me, present us in few words, in few pictures, what are we going to do in the beautiful port of Bosaso. Thank you very much.
Before I have to thank you. You will start? Yeah. And intaanan aanu gelin bahalku, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. And first of all, I wish to thank our lawyers and the lawyers of P&O. Thank you very much for your effort, and thank you very much for your tough negotiation, and we never forget what you have done. And thank you all of you. Thank you very much.
Good evening. Thank you, Rado. Thank you, Your Excellency, Mr. Said. Your Excellency, the President of Puntland, Your Excellency, the Speaker of the House, Your Excellency, Minister of Ports. First, I want to thank you all for this opportunity, and we really appreciate it. I want to thank Rado for all his guidance, our chairman for his guidance, and of course, the P&O Maritime and P&O Ports team who stood behind this project throughout. Very quickly, I think you had a long evening, so very quickly I'll run through this presentation. Ranjit, will you please click on it? You see here you have the original port of Bosaso. This is what it is today. And we'll show you what we're going to do with it as we go along. This is the perimeter of the port that's demarcated as we have agreed, and we look forward to building within this area a port of world-class specifications. Here we see clearly the maritime area and the land area that we will use to do this. Here is the new berth that we intend to build. It's 450 meters in length, 5 hectares backup area, and we have a whole load of ancillary and support functions that will take place along with this. That's the second phase you see. But if you look around here, you can see the CFS, and you can see a fuel station, you can see the campsite. So this is all going to be all new. And this is necessary to make the port function to optimal levels. This is the kind of investment we are looking at. The first phase is 136 million, and phase two is 200 million. It includes a whole lot of additional quay line that we intend to build, also the backup area and free zone and many other support Requirements. This is a picture form to show you parts of what we are going to put in. You can see the fuel station, you have the generator park, you have a workshop, you have a CFS, that's a container freight station, where people can store their goods if they don't have ability to clear it. And you can see the staff and administration camp along with the offices. We genuinely see Bosaso growing, as Rado has said. We look for improving the quality of life. You can see the employment that will go up. We'll look at possibility of doing bore wells to be able to get better drinking water so that we don't have the people or the animals going through any strife. We'll provide some mobile medical services. We have the possibility of developing the regional fisheries. We have a quarantine area for the animals to make sure that there's never ever a ban that comes in from any country where you export to. Develop a free zone, and of course, general community welfare, which is very, very important for us. And all this has to be done with a very safe environment. Again, here, some idea of the free zone, the quarantine area, the bore wells, and the mobile medical service. Finally, when we complete, this is what we would like to see as Bosaso, and this is what we intend to do it as. So I hope this will be good for the people of Puntland, and we really look forward to participating. This is the city of Bosaso and how we expect to look in future. Thank you.
Okay, thank you. Thank you, Mr. Rustam. Waxaan u malaynaya inaad arkayseen wasiirka iyo madaxda BNO aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya inaad daawanayseen Boosaaso maanta say tahay iyo siday mustaqbalka noqon doonto. Ilaahay idankiis riyadaasuna waa inoo rumoobaysaa haddii Ilaahay idmo, aynu gacmaha isqabsanno, dadaal muujinno, waa ku guulaysanaynaa. Mahaddeedana waxaa iska leh dowladda hadda jidha uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Caaway waxaa inala jooga, kolley waa habeen farxadeed, inkastoo dalkii xoogaa abaaro iyo ay ka jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu abaarta inuu ka soo degdeg inuu ku gargaaro. Allaahuma asqinaa kaysan muqiisan. Waxaa inala jooga abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo aad wada taqaaniin. Abwaan, hadda kolley adaa noo sheegi doona caawa waxa noo hayso, laakiin anigu haddii lay weydiin lahaa waxaan odhan lahaa, madaxweynuhu maalintii dhoweed waatuu yidhi haddii wakhtigaygu dhammaado waa dhaadhacayaa. Anugu waxaan odhan lahaa madaxweyne ha dhaadhicin, laakiin bal abwaankana aan weydiinno wuxuu noo hayo. Kolley caawa waa kan agtayda taagan. War abwaan, maxaa noo haysa caawa?
Waa salaamaya wanaagsan. Dee hadalka abwaan waxaan leeyahay shaqadu baan support lahaa. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee wafdiga madaxweynaha la socday oo aan ka mid ahaa inta waa salaamay. Madaxda shirkadaha DP World iyo P&O and all friendskoodana I will say hello to you. Dhammaan ummadda Soomaalida isugu timi idinkana waan salaamaya. Caawa horta waa habeen farxad badan. Anigu ma rabo inaan hadal gaaro halkan, laakiin waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago dareenkayga isagoo oo suugaanaysan intii aan kaga dhaqaaqo. Caawa haddii wadaa hees cusub oo yada Daafur waa dhaanteynayna caawa. Wax badan baad aragteen oo maansoonaya aan waqbeeya. Waxaa dhinacayga taagan oo ii diyaara saaxiibka Xadiif oo heestan iga dhigi doona. Runtii heestan daraa baan nimi, shalay galab baan sameeyey, isla markiiba halkaan saarnay, muusigii baan tunay, waa duubnay, haddana iyadoo bisil oo daawaha laga soo qaaday baa jooga. Marka igula nasta, idinkoo cashaynaya baan rabaa inaad heesta kula sotaan.
Mahadsan yahay Abwaan Cabdirashiid iyo alfanaan Axmed Biif. Waxaan u malaynayaa haddee caaway waa habeen farxadeed, weli waa inoo sii socotaa xafladdu. Madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dad kale oo ganacsataa fara badan baa hadli doona. Waxaan u malaynayaa haddee maantay mar haddii laba ayraboorna inoo dhammaadeen, ayraboorkii saddexaadna la saxiixay, dekeddiina la saxiixay, waddooyinkiina socdaan, waxaan u malaynayaa inay tahay farxad weyn. Ilaah idankiis waxaan rabaa inaan u yeero Xaliimo Soofe inay ku soo dhowaato si iyaduna u bareejayso Abwaan Cabdirashiid. Welcome, Xaliimo Soofe.
Dhexe wakhti gaaban baana galabta la ii sheegay, laakiin madaxan ciidda ka ceshanaya. Caawana yuwadhis baan wada. Naxnu nuxibu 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 ikhwaatunaa Imaaraat. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Awalan Allaha khaaliqaha ammaanta mudan, awalan Allaha khaaliqaha ammaanta mudan, salaan ashaarlaan Imaaraadka siin hayaa, salaan ashaarlaan Imaaraadka siin hayaa. Ka booday madaxda Puntland oo miisaanka culus leheey, oo madaxda Puntland oo miisaanka culus leheey, waxaan ka maragnahay waxqabaadkiinna mawjada hadda dakadii marahaysan lama hadinlaa. Madaxda Puntland oo miisaanka culus leheey, waxaan ka maragnahay waxqabadkiinna mawjada hadda dakadihii marahaysan lama hadin jiray. Waa marsadi Boosaaso qaangaarto lagu mintiday, waa marsadi Boosaaso qaangaarto lagu mintiday. Allaha mahadalahan shukrigiisa marinhayaa, madaxda Puntland baan ubax saaray midaba badan.
Ama guddoomiyaha golaha baarlamaanka, wasiirada, shacabka oo dhan, jaaliyadaha Dubay, Abu Dhabi iyo meelaha kale oo dibadda ah iyo Imaaraadka oo aan muddo joogay, shaqo badanna ka hayay, dadka khusuusan Dubay aad iyo aad baan u garanayaa sida ay wax u qabsadeen iyo wakhtigii hore tii jirtay. Intaa ka bacdi salaan baan idiin soo jeedinayaa. Waxaan ka imi Boosaaso, habeen horaan imi. Waxaan ahay xog ogaal. Dhismo weyn bay u baahan tahay magaalada iyo dekedda iyo inta ku hayraaran oo dhan. Sidoo kale dhismahaasu inuu durko oo si fiican u sii durko baa loo baahan yahay. Waxaan tegey Sanaag wiiggii hore. Waxaan soo arkay mashruucyada socda oo sida jaamacaddoo kale iyo waddada oo ilaa heer gebageba ah qaar marayaan, qaarna bilow yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muddadii uu madaxweynaha Puntland joogay, xukunka hayey, waxyaabihii hirgalay oo uu ka mid yahay airportka Boosaaso, waddada Ceeldaahir oo hadda bilow u ah, Waddooyinka kale, Gaalkacyo iyo Garowe inta u dhaxaysa, tan u dhaxaysa, kuwa cusub oo hadda Dangorayo iyo Eyl, hawla mashaariicdaas oo dhan oo lagu magacaabo kaabayaasha dhaqaalaha si fiican bay uga socdaan. Anigoo khusuusan dhinaca Sanaag ka warqaba, abaaruhuna ay aad ugu xumaayeen, waxaan leeyahay iyadana waa in loo helo meel si fiican u riixda oo mashruuc si fiican u riixa oo waddadaas Ceerigaabo gaadhsiiya, maadaama tii kale ay xaggaa iyo ka soo socoto, meesha laysla gaaro oo iyadana loo helo aad iyo aad. Kuwa kaloo dhanna sidoo kale, ilaa iyo Bari, ilaa iyo Xaafuun laga helo, ilaa iyo halka ugu dambaysa oo geeska ay wada gaaraan, ilaa ay xataa xeebta xaggeeda ka laabtaan. Waxyaabahaasoo dhan in la sameeyo baa loo baahan yahay. Dhinaca aviationka ama diyaaradaha meel wanaagsan bay wax marayaan. Annagu waxaannu nahay, aniga iyo rag kale, waxaannu nahay dadka airportka yimi oo wixii ay hayeen geliyey, ilaa iminkana ay si fiican u socoto, aanay ku fillaynna waxa hadda yaalli, laakiin horumar loo baahan yahay. Intaas oo warbixin ah iyo duco, oday baan ahay hadda, aan leeyahay Ilaahay madaxda ha horumariyo, dalkana ha horumariyo, kulligeenna Ilaahay horumar hayna gaadhsiiyo, jannadiina Alle hayna geeyo. Wakhtigu waa soo dhow yahay odayaasha iyo xaggeeda. Marka intaasuun baan meesha la soo fuulay. Haddii ay jaaliyad jaaliyad iyo dee ay arrimuhu sidaa yihiin, waxaan ballan qaadaynaa tan Sanaag iyo inta ka agdhow, waxaan ballan qaadaynaa wixii waxqabada oo dalka hore loogu marinaayo, oo ay ka mid yahay jaamacaduhu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin waddooyinka, ay ka mid yihiin biyaha, inaa laga aad looga qayb qaato oo lagaga qayb qaato xoog iyo xoolaba. Dawladduna ay indho wanaagsan ku hayso oo weliba laamiyaasha laga dego. Intaas mar horena waan idhi, intaasuun baan odhan lahaa. Hadda jaaliyadda Dubay uma badni, Boosaasaan u badnahay, laakiin iyadana wakiil waa ka noqon karaa. Iyaguna waa diyaar wixii dalka loo qabanayo, ama ganacsato ha noqdeen ama ha noqdeen shaqaale waa diyaar. Marka meelo badanoo diyaarihna way jiraan, iyagana ha la abaabulo oo wixii ay dalkii waxtar isku tashadii uu Cabdiweli yidhi, madaxweynuhu yidhi, aynu isku tashanno, waa inaynu laysku tashado oo halkaa hore looga sii wado howlaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Axmed Ismaaciil Cabdi. Dhammaantiin waxaan idinka codsan lahaa inaad dhegaysataan khudbadda uu mas-uulku idiin soo jeedinayo. Haddana waxaan u yeedhayaa Maxamed Siciid Cagoole. Sacabku waa ku yidhi odaga, ma mucaarad baa ku tihi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, wasaraada sare oo ka socota maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeedka, wasiiru dowlaha arrimaha gobollada iyo degmooyinka ee madaxtooyada Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha gobolka Bari iyo mas-uuliyiinta sare oo ka socota maamulka Puntland, isimada, ikhyaarta, wasiirka maaliyadda oo Jubbaland oo la yidhi isna halka waa uu joogaa, ka soo qaybgalayaasha xafladda, mudanayaal iyo murwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka u horraysa waxaan jeclahay, waxaynu ku noolnahay caawa waddankaanaynu joognaa, mashruucana waxaa inoo maalgelinaya Oo in badan anoo ogaa in dowladda iyo madaxweynuhu uu raadinayay wax maalgeliya, khaasatan dekedda ah, hay-ad ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaan rabaa marka hore inaan intaanan labadeeda kelmo oo ku aadan munaasabadda aan ka hadlin, inaan laba kelmo ugu mahadnaqo dowladda Imaaraadka oo aynu dalkeeda joogno oo aynu martida u nahay oo inoo maalgelinaysa mashruuca. Marka, mudane madaxweyne, bacda idnak, waxaan rabaa inaan horta laba kelmo ugu marti noqo dowladda Imaaraadka, Imaaradda Dubay iyo hay-adda maalgelinaysa mashruuca. Bismi illaahi araxmaan araxiim. السادة مواني دبي، هيئة مواني دبي العالمية ومواني P&O المحترمين، نتقدم لكم بخالص تهانينا لكم في هذا اليوم المشهود، ويوم يمثل لنا يوم عظيم، كما يمثل أيضا يوما تاريخيا لجميع شعب الصومال الشقيق. إن هذا اليوم التي جمعنا الله فيكم بإنهاء اتفاقية استثمار ميناء بوصاصو في ولاية بونتلاند الصومالية التي تستثمرها مواني P&O، نتقدم لكم الشكر والعرفان والامتنان لكم ولصاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم رئيس الدولة ورئيس الوزراء حاكم دبي، ولحكومة دبي خاصة، ودولة الإمارات العربية المتحدة شعبا وحكومة. إن دولة الإمارات العربية منذ نشأتها إلى الآن وقفت مع الشعب الصومال الشقيق، وحتى بعد سقوط حكومة الصومال المركزية ما زالت واقفة إلى جانب الشعب الصومال الشقيق، ولا ننسى هذا الجميل ووقوف دولة الإمارات العربية المتحدة إلى جانبنا. إن شعب الصومال وشعب دولة الإمارات العربية المتحدة بينهم علاقات تاريخية منذ الأزل، وأفضال دولة الإمارات من عهد المغفور له صاحب السمو الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، وصولا إلى رئيس الدولة صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان حفظه الله ورعاه، لا تحصى ولا تعد. وهذه شهادة منا ومن الشعب الصومالي. وما زالت مساعدات دولة الإمارات العربية المتحدة تتدفق علينا، والإمارات واقفة وما زالت واقفة إلى جانب الشعب الصومالي الشقيق. اللهم احفظ دولة الإمارات العربية المتحدة، حكامها وشعبها وشيوخها وشعبها العظيم من كل الفتن ما ظهر منها وما بطن، واحفظ رئيس الدولة ونائبه وحكام الإمارات وشعب الإمارات الشقيق جميعا. اللهم آمين، وجزاكم الله خير الجزاء. Mudanayaal, ikhyaartiinna sharafta leh, caawa waxaa weeye habeen taariikhi ah. Dekeddeennu waxay ahayd sidaa, waa ku soo caanamaallay, waa ku soo barbaarray, waa ku soo barwaaqownay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa muhimmadda ay dekeddu leedahay adoo aan meel kale ka eegin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, ayaa mararkii u dambaysay waxay dhistay dekeddaa yar iyo ayroboorka.
Waxaa weeye inaannu nidhaahno oo u ducayno madaxweynaha iyo tiimkii soo shaqeeyey hawshaan ay qabteen oo ah maantana, shalayna waxay ahayd sidaa, maantana waxaa soo socota sida tan. Dadku indhahooda inay wax ku arkaanin maahee, meeshaan hadal badanoo ka jiraa ma jiro. Dowladdan hadda shaqaynayso, Cabdiweli wixii uu qabtay waa la sheegay, wax aad iyo aad iyo aad u tiro badan weeye. Wixii badanoo la tirinayay waxaan ku darayaa anugu Sidii in ninka la yidhaahdo madaxweynaha dowlad deegaanka meel walba ceelasha uu ka soo saaray, madaxweynaha waxaa laga ilaaway ceelashii. Ceelashaa aad u tiro badan, ceelasha Puntland waa ku tiro badan yihiin, waddooyinkuna waa tiro badan yihiin, oo waddadii uu madaxweynuhu dhagax dhigay markuu wareegayey oo dadka abaaraha iyo raashinka iyo uu qaybinayey, waddadii uu dhagax dhigay oo Bayla iyo Qarnana waa laga ilaaway. Dadka halkan joogaa dhammaantood, inta ajnabiga aynu la joogta maha, intana kale Soomaali baynu nahay. Sidii wasiirku dekedaha uu sheegayna, waxaynu kala leenahay ma jirto, Soomaali baynu wada nahay, waana wadaagnaa wixii khayraad ah. Dekedaha oo dhan, ayraboorrada oo dhan, dhammaantood waa wada wadaagnaa, waana waxayna ka wada dhexeeya. Madaxweynaha hadda Puntland xukumaana Soomaali buu wuxuu u soo noqday ra'iisul wasaare, marka hankiisu halkaasuuba ahaa. Marka dhammaanteen waxaynu isku wada ognahay inaynu waxa aynu haysanno wada wadaagno: dekedda Berbera, dekedda Xamar, dekedda Kismaayood, dekedda Boosaasood, waxaynu wada wadaagno weeye. Puntland horumarka ka socdaa oo kaabayaasha dhaqaalaha ahna, waddada Gaalkacyood waa la sheegay, kontaraaddii waa la bixiyey, bilowgii baa haray. Waddada Geldogob iyo Gaalkacyana waa la socotaa. Waddada Wadaagsin oo ah ilaa Garacad ilaa Gaalkacyana waa la socotaan. Waddada Ayl, Garoowe Aylna, iyadana markuu hadda madaxweynuhu noqdo buu dhagax dhigayaa. Ayraboorka Gaalkacyood isagana hadda markuu madaxweynuhu taguu dhagax dhigayaa haddii Rabbi idmo. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyaduna hadda waaba socotaayo, wax hadda isku tashi ku socda weeye, oo iyada wax dowlado iyo khayraad meel kale laga doonay maaha, Puntland baa dhisaysa. Jaamacadda Maakhir oo meesha la yidhahdo Baran, iyadu dee waxaa haray furitaanka keliya oo madaxweynuhu inuu tago un baa la sugaya, waaba dhammaatay. Madaxweynuhu waxyaalihii u ballan qaaday wixii ugu muhiimsanaa ee ugu dambeeyey waa kan. Waxaa laga sugayaa keliya waxaa weeye inuu ceel shidaal oo batrool, ceel shidaal oo batrool baa madaxweynaha ku haray. War ceel shidaal oo batrool baa wax kale waa garanaysaa, waa garanaysaa. Madaxweynaha ceelkii shidaalkaa u haray. Ceelkii shidaalkana madaxweynuhu waa saxiixay oo isaguna waa la saxiixay, isagana waa imaanaya dib, isaguna waa inoo imaan doonaa insha Allah. Sidaasaynu ku soconaynaa, Soomaalinimadaynu wadaynaa, isku tashiga iyo isku xirraanta Puntlandna waa soconaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland geedi maaha. Mar haddii taa la sameeyey, Puntland geedi maahe, way joogaysaa, meel looma socoto. Soomaalinimadana Puntland hooyadii asaastay weeye. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa, dhammaantiin soo dhowaanaan idin leenahay. Isku tashi iyo isku xirraan baana inoo ballana. Aad ayaad u mahadsan tihiin tiimkii hawshaan ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay oo soo shaqeeyey oo xafladdaa qiimaha badan sameeyey, oo wasiirka dekedaha iyo tiimkii la shaqaynaya oo sharci yaqaanada ahaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Safiyo Besey iyaduna aad bay u mahadsan tahay, taariikhdaa sheegi doonta. Intii kaloo hawshaan fududaysana taariikhdaa sheegi doonta. Dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Dowladda aan jaarka nahay oo Imaaraadkana waxaan leenahay, dowladdii waxaad tihiin dowlad wanaagsan, waana soo dhowayseen. Annagoo laftigeeda dowlad baana waydin soo dhoweynayna haddii Rabbi idmo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jaamac. Xafladdu weli way inoo socotaa, khudbadihii baa inoo socda. Hadda waxaan u yeedhayaa Xuseen Maxamed Aadan. Xuseen, ku soo dhowow. Xuseen, sacabka u tuma oo mushxaradda tuma oo meesha calamada lula. See baa u hurdaane? Meesha naga kiciya, madaxweynihina waa joogaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Cabdigaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, afhayeenka baarlamaanka, wafdiga wasiirada, xubnaha BOO ka jooga, isimada, dhammaan marti sharafta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Aad baan ugu faraxsanahay ama inoo farxad gelinaysaa inaannu caawa u fadhino xafladdii mashruuc ka mida mashaariicda loogu baahida badan yahay ama ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Mana aha mashruuc Puntland keliya, waa mashruuc ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu baahnayd, runtiina faa'iidadiisu ay wada gaadhayso dhammaan. Waxaan ka jeclaan lahaa Ilaahayna hayna gaadhsiiyo furitaankiisa inaynu sidan oo kale si farxada aynu u joogno. Waxaan leeyahay way mahadsan tahay dowladda Puntland ee ka soo shaqaysay, way mahadsan tahay tiimka kale ee ka soo shaqeeyey. Haddaanu nahay ganacsatada shacabka Puntland, annaguna waxaa waajib nagu ah inaannu dhinacyada iska taagno, inaannu garab gallo, inay suurtogalo mashruucan iyo kuwo kale oo insha Allah iman doonaba inay hirgalaan, ummaddana waa adeegaan. Waxba hadal ku dheeraan maayo. Dhammaan waa mahadsan yihiin tiimka ka soo shaqeeyey, dhammaan waa mahadsan yihiin cidda hawsha wax ka qabatay. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dambe yahay cid kastaba inay 2 daqiiqo hadasho, maadaama ay mas-uuliyiintii iyo madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiiradiina sugayahay, waayo iyaga dalkii inooga yimid, iyagaa hawshan caawa inoo horseeday. Si ay inoogu faahfaahayaan aynu soo gaabino khudbadda. Haddana waxaan u yeedhayaa Suldaan Maxamed Cagmadhige.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, isimada, ganacsatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa halkan waa xaflad weyn, waa habeen weyn oo qaali ah. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa waxa caawa halkan la isugu yimid oo ah in la dhiso dekeddii magaalada Boosaaso oo la horumariyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu noo ahaysiiyo oo uu noo aqbalo. Waa bilow, waana wax lagu farxo oo farxad leh in maanta dekedihii adduunka ama dekedihii Soomaaliya inay Boosaaso la tartanto. Intii ka soo shaqaysay iyo intii juhdiga badan ku bixisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allahana ka jisa siiyo. Waxaa caawa markhaanti madoonto ah ereygii madaxweynaha dowladda Puntland uu hadda ka hor ku dhawaaqay oo ahaa iskutashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Jaamac Dhaga Dheeraa sheegay oo wuxuu yidhi: "Wax haray caawa ma garanaysa?" Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ballan nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda waa yaryar." Ballankii iyo halkudhiggii dowladda Puntland uu hogaaminayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, caawa markhaati furkii ugu dambeeyey waa dekeddii Boosaaso oo la dhiso. Intii kalena raggii iga horreeyaa ka hadlay. Ilaahay ha ka jisa siiyo, waa ugu hambalyaynaynaa. Maalinta shantii sano oo Cabdiweli la doortay ay dhammaatana, warqad iyo qalin baan qaadanaynaa, waa tirinaynaa wixii qabsoomay iyo ballankuu qaaday. Inta caawa qabsoontayna halkaana laga sheegay, inta kalena Ilaahay idankiis maalinta xilku dhammaado baa inoo ballana. Waana muuqataa oo way caddahay caawa intii uu afkiisa ka sheegay oo anigu aan ogaa, dekeddaasaa ugu dambaysay.
Ayraboorradiina waa kuwaas. Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahay asagana ha ku guuleeyo xilkiisa iyo ballanqaadkiisa waxqabadka shacabka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay suldaanku. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa Suldaan Bashiir. Sacabka, sacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo golihiisa wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha, madaxda kale ee ka socota dowladda Puntland oo meesha fadhida, isimada, ganacsatada, waxgaradka iyo khiyaarta xafladdan ka soo qayb galay oo rag iyo dumar leh, shirkadda B&O ee maalgelinaysa dekedda Boosaaso iyo madaxda kale oo dowladda Imaaraadka ay kala joogtaa, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal haray ma jiro. Caawa waxa weeye waa bogaadin iyo xafladayn, dabaaldeg loo dabaaldegayo dekedda Boosaaso ballaarinteedii iyo weynaynteedii si ay caalamka ula jaanqaado. Horumarka adduunka wuxuu ku yimaadaa waa maalgashi. Haddaad aragtaa nin dal hormaray, ama ayraboor ha noqoto ama dekeda ha noqoto ama warshada ha noqdee, waxaa maal gashaday caalamka baa maal gashaday. Sidaa darteed haddii maanta ay inoo bilaabatay in aynu maal la gashado oo lagu aamino ummadda xoolaheeda aynu ku aaminto oo ay keensadaan xoolahooda, waxaa inoo bilaabmay horumarkii aynu muddo badan ku taabaynay. Waxaana ii muuqata sida loo soo dhoweeyey, ama ha noqoto sida loo soo xaadiray ama raynraynta wejiyadiinna ka muuqata, inaad ku faraxsan tihiin in madaxweynuhu saxiixo dekeddaas ballaarinteeda. Waxaan filayaa innaga ayaa markaan hawshii inala jidhaa haddaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu soo dhowayno dadka ama shirkadaha, dadka walaalaheenna iyo shirkadda ka shaqaynaysa dekedda, maalkooda iyo naftooda inay ina ka helaan ammaan, inaynu bikulli tarxiib soo dhowayno, inaynu la shaqayno, inaynu dareenno dalkeenna haddaynu horumar la rabno, sidii dowladdu tiri in kaabayaasha dhaqaalaha in kor loo qaado. Waxaan rabaa halakan marka inaan hadda magacyadii qayb waaba la iiga horreeyeye, halakan inaan caawa magacyo ka bixiyo baan rabaa. Magacyada aan bixinayo waxay tahay madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan leeyahay dowladdii horumarka in loo bixiyo, dowladdii horumarka. Wasiirka dekedaha waa wasiir nasiib badan, isagana waxaan leeyahay Madaale ha loo bixiyo. Safiyo, gabadha Safiya, markaan gabdhaha number one gelayay sanooyinkan oo ragga ka dheeraynayey, Safiyo iyada magaceedii waa la iiga horreeyey anoo doondoonaya. Waxaa la yidhi almar'atu alxadiida waa cajiib, waa gabadhii birta ahayd weeye, siday ugu soo dhabar adeegtay hawshaas ama kaalintii koowaad ay ka gashay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala waa arrintaas horumarka oo bilaabmay inuu inoo socdo, in waxyaabaha ina ka dhiman sideedaba dekedaha iyo ayraboorrada, cisbitaallada iyo iskuullada, qof kasta waxaa waajib ku ah inuu meeshiisa si iskaa wax u qabsaa uga shaqeeyo. Jiilasheenna iyo mustaqbalkeenna baa ku xidhan tahay faa'iidadooda iyo siday horumarkaas u gaari lahaayeen. Waxaa layna ka rabaa arrintaa inaynu bikulli tarxiib sadri waasaca ku soo dhowayno, dadkeenna ka dhaadhicinno, ka shaqayno. Intii ka soo shaqaysay waa u mahadnaqaya, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto wasiirradii, hadday noqoto raggii halkan joogay oo Saafiyo ay hoggaaminaysay, intaba waxaan leeyahay jasakum Allahu khayran. Hawl aad u adag baad qabateen, faa'iido badan baad dalka u keenteen. Wax kasta oo horumara waa soo dhowaynaynaa, waxaannuna ballan qaadaynaa Cid kasta oo noo timaadda oo dalkayaga maal gashanaysa oo na soo aaminta oo ogaata inuu dalkayagu nabad yahay, annaguna naftooda iyo maalkooda inaannu nabadgelin doonno lana shaqayn doonno. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Cali Gaas, ra'iisul baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada intaa halkan ka fadhida, guddoomiyaha gobolka Bari, mas-uuliyiinta taytaladoodu kala duwan yihiin ee munaasabaddan fadhiya, wafdiga ka socda Jubbaland, shirkadaha BOO iyo oo maalgeliyaasha ah, isimada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh munaasabaddan qiimaha badan keen isugu keenay. Mar labaadna waxaan mahad u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo golaha wasiirada iyo inta ka soo qayb gashay iyo shirkadaha inoo suurtageliyey munaasabaddan inay nagu casumaan, inoo kagana warbixiyaan dekeddii Boosaaso. Waxaa farxad noo ah caawa inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo laynoogu sharaxay, laynoo kaga warbixiyey dekeddii Boosaaso, sawirkay hore u lahayd iyo kii maanta kaan sugayno aad ugu faraxsanahay layna tusay. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Aan ku faraxno. Waxaa loo baahan yahay, waxaan malinayaa shacabka Puntland xil baa ka saaran farxadka kadib inay hirgeliyaan, u istaagaan, inay ka qayb qaataan nabadgelyadeeda, soo dhowaynteeda iyo u gogol xaarkeeda dekeddaasu siday ku suurtogeli lahayd ay ku dhismi lahayd. Dekeddu wax badan bay wadataa, wax badanoo aad jeceshahay bay kaa qaadaysaa, gurigii carruurta kuu degganayd bay kaa qaadaysaa oo inaad ka guurtood ku khasban tahay. Dhul badan oo aad jeclayd inaad qiimo aad ku sugaysay ama aad lacag badan ku doonaysay bay kaa qaadaysaa. Waxaa loo baahan yahay sidaad ugu faraxday si la mida inaad u soo dhowayso oo wax badan oo aad jeclayd iyada uga tagtid oo adigu aad isgarab taagtid oo adigu aad noqotid taladiisa iyo amniga iyo dhan kastaba kii ku socotay arrintu inay noqoto baa shacabka looga baahan yahay, siiba bulshada deegaanka Boosaaso oo dekedda laga dhisaayo xil gaara baa ka saaran inay soo dhoweeyaan, hormuud ka noqdaan, iyagu ay gacmahooda dekedda ay wax kaga dhisaan baa loo baahan yahay. Dowladdana waxaan leenahay sawirkaa quruxda badan oo aadna tusteen baan idinka sugaynaa, wixii ka beddelana waa idinkala xisaabtamaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad sidaas inoogu keeni doontaan. Wakhtigu waxaad mooddaa inuu yar yahay, soo gaaba layleeyahay, laakiin waxaan leeyahay waxaan ballan qaadaynaa anigoo ku hadlaya bulshada Puntland iyo gaar ahaan degaan Boosaaso inaan idinla shaqayn doonno, kiin isgarab taagi doonno, idinla dhisi doonno dekedda. Wixii aad noo sheegteen wixii ka beddelanna aanu idinkula xisaabtami doonno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Caaqilku aad buu mahadsan yahay, Suldaan Garaase oo isimada ugu dambeeya. Goordhow waxaynu gelaynaa mas-uuliyiintii dowladda. Suldaanka sacabkaa loo tago.
Wasaxbihi wasalim. Ikhyaarta sharafta leh oo madaxweynaha Puntland u magac dheer yahay, Murwooyin iyo mudanayaalba waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, odayaashii cadceedsadee, dhallinyaraa hadashay, salaadiina waaba noo dhammay. Waxaan ka baqay in la yidhaho odag muxuu isla gaabinayaa haddaana soo kicin. Mashruucani waa hagaagi, Ilaahay haynoo dhammaystiro. Waa tilaabo horey loo qaaday. Waxaan odhan lahaa Imaaraadku dekedaha keliya maahee maalgelinta ha ballaariyeen, inana aan u diyaargarowno oo xukuumad iyo shacabba dalka maalgelintiisa aan soo dhowayno. Ilaahay haynoo dembi dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimiintana Allaha dhaafo, dhulkiina raxmad khayr qabta Allaha inaga siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
Waan soo gabagabaysanaynaa, hala dul qaato, caawa waa xafladaynaynaa. Madaxweynuhu markuu inoo dhammeeyo xafladdu waa sii socon doontaa insha Allah. Waxaa inoo haray guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha, hase yeeshee guddoomiyaha gobolka Bari oo shalay waftiga ku soo biiray baan waxaan siinayaa hal kelmad. Mudane Yuusuf Maxamed Wacays, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xukuumadda madaxweynaha la socday, wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka maaliyadda dowladda Jubbaland, saraakiisha madaxtooyada, agaasimayaasha guud oo halka fadhiya, isimada, marti sharafta halka joogta, dhammaanta waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmadda dowladda mar hadduu halka fadhiyo madaxweynaha odhanaya, laakiin laba qodob inaan idhaahdo baan jeclahay. Qodob waxa weeye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya ka guddoomiye gobol ahaan dekedda gobolkaygii muxuu ahayday laga dhisaayo, gaar ahaan degmada Booso. Waxaan ku qasbanahay inaan aad iyo aad u soo dhoweeyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaankana geesinimada ay ka geysteen saxiixa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qodobka kale waxa weeye, aniga naftigayga waxaan rabaa markii madaxweynaha laga reebo, anigiiyo wasiirka dekedaha inaad noogu soo ducaysaan, waayo waxaanu nahay labada qof oo budligaha u ah, annagoo kaashanayna dadweynaha reer Puntland, kuwa gobolka Bari, kuwa dekedda Boosaaso, fulinta inay mashruucaasi uu fulo. Muxuu ahaydey, budligayaal baanu nahay. Waxaan jeclahay inaad ducada nagu kaabtaan in Ilaahay nagu guuleeyo, annagana hawshaa Ilaahay noo fududeeyo. Waan ogahay la'aantiin muxuu ahayday ma ay suurtageli karto haddaan shacabku dhinaca ka taagnayn. Dowladdu wax badan way qabanaysaa, laakiin wixii waxay u baahan yihiin amni, inaa amniga nagala shaqaysaan. Halkan aynu joogno Dubay, anugu waxaan u haystaa xaafad ka tirsan degmada Booso, waayo wixii halka dhaca markiiba muxuu ahayday wuu yaallaa. Reer Dubay waxaan rabnaa dee hadda waxqabadkii dowladda lagamaba muxuu ahayday sheekayn karo ama lama baalkayn karo. Hadda ka bacdi xaflado badan iyo in la qabto, madaxweynahana waxaan odhan lahaa wasiir gaara horta reer Dubay ha loo magacaabo, isiyaga la joogaho waxqabadkii dowladda iyo annana aanu ku soo ururno, isna dadka uga sheekeeya.
Muxuu ahayd, waqti bay qaadanaysaa in la ururiyo. Waxaan jeclahay muddo kooban oo aannu ballan qaadaynaa in maalin walba waxqabadka dekedda markii la bilaabo oo aannu inii soo gudbinno, halkaa kala socotaan, iyadoo maantay dee caalamkao dhan hal xaafad yahay. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan u yeedho guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan madaxweynaha, golaha xukuumadda ugu horreeyaan wasiirada, agaasimayaasha iyo taliyayaasha, la taliyayaashaas arrimaha sharciga madaxweynaha, isimada, cuqaasha, ganacsatada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa dhan waxaa laga soo warramayey arrintan, wax kama noola, raggii u horreeyey baa dhammaystiray. Waxaanu u sheegaynaa hawshani waa bilow, bilowgeedu qabuulkii koowaad baynu helnay. Waxa inoo dhiman waxa weeye hirgelintii iyo innagoo isdhinac taagnaa dadka dhisaya, waxqabadka muuqanaya, inaynu dhammaanteen dhinacyada ka taagnaano. Waxaa jiri doontaa arrintani si sharciyada iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka u mari doontaa. Waxaannu diyaar u nahay arrintaas inta naga aadan oo sharciyaddana inaannu ka qabanno oo aanu ku soo dhowaanno, deg degna wax uga qabanno. Arrintani deked waa inoo dhisnayd, laakiinse waxaynu hadda doonayna waxaa weeye dekeddeennu inay noqoto deked la jaanqaadda dekedaha kale. Ilaahay waa inoo aqbali doonaa, wuxuu Ilaahay inoo ku aqbali doonaa rabitaankeeda iyo quluubteenna. Waynu sognahay, aad baynu rabnaa. Hadda maraynu halka fadhinay waxaanu ku kaftamaynay xukuumadda hadda Cabdiweli hadda halka fadhiyo iyo ragga kaleba. Runtii waxyaabo badan oo ay qabteen oo aanay sheegan karin baa jira. Ceelasha la qoday 3da sano waxaa la leeyahay waa 83 ceel. Hadda waxaan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ii sheegay inay 83 ceel yihiin. 83 ceel waad garan kartaan, waa horumar la taaban karo. Waxaan ku soo dhowaynayaa dadka reer Puntland meelay joogaanba inay arrintaa horumarka ugu horrayso kaabayaasha dhaqaalaha inaynu si fiican isu dhinac taagno, anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka, baarlamaanka iyo kaygaba. Hadalku muddo badan baa la soo waday, dadku way daallan yihiin, cawaa la casheeyey. Haddii la casheeyo waxaa la jecel yahay in la kala dareero. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha, Mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka inaysan sahal aysan noqonin heshiiskaasu, dardaaranka yaga ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen. Heshiis dhaxalgal ah aan isleeyahay wax badan oo faa'iidaa ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen. Waana rajaynayaa insha Allahu inuu guulaysto barnaamijka haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed, stand alone project keligii taagama noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya, waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano network externality. Macnaha waxaa weeye kaabayaasha dhaqaaluhu haddaysan ayagu iskabinin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan mar walbaabaa nagu kalifaysa inaannu nidhaahno, aan ku celcelinno, inaannu ku dadaallo kaabayaasha dhaqaalo inay Puntland ka hirgalaan. Waxaan isleeyahay dowladdan haddaysan wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno shantaas sano oo aannu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal intaas nagu filan baan insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ogahay faa'iida ay leedahay.
Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay in mashruucani wax badan ka bedeli doono Puntland, sababtoo ah kaabayaasha dhaqaalo muhiimadday leeyihiin waxaa weeye dabcan in dhaqaalii horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhallinyaradan mustaqbalkeenna ah ee ama yacni saxaruhu ku dhimanaya, aad aragteen maalin walba caloolxumada, ma ogtahay, aad arkaysaan badaha yani ku baaba'aya, ku qarraqmaya, kuwa Shabaab aadaya, kuwa burcadbadeedda noqonaya, aad ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan, in ay arkaan. Sababta waxaa weeye, waxaa intaas ku kallifaysaa waxaa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin. Markay mustaqbal madow arkaan ayaa waxay noqonaysaa dabcan marka inay si kale ay u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxaa weeye Dubay baan joognaa. Qiyaasa Dubay 30 sano ka hor maxay ahayd? 20 sano ka hor maxay ahayd? 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka innagu miyaanu ka liidannaa? Soddo Ilaahay nagama dhigin runtii. Yaa dhulkeenna ad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay, waxay u baahan tahay waxaa weeye caqliyad iyo farsamo unbay u baahan tahay keliya. Intaasunbaa naga maqan. Waxaan rajaynayaa, waana ii muuqdaa, waan arkayaa in 20 sano down the road jidka, 30 sano yaa in aanu midka maanta aanu joogno hadda aanu ka codsanayno kana baryayno inay noo yimaadoo na maal gashadaan, in aanu la mid noqonno ama ka fiicnaan haddii Ilahay, insha Allah. Maxaan saa u leenahay? Waxaa laga yaaba dadku inay isleeyihiin waa dream, waxa weeye oo waa riyoonaysaa madaxweyne. Wallaahi dream ma aha, wax yar bay u baahan tahay: nabadgelyo, farsamo, caqliyad. Innaga oo aaminna inaan wax qabsan karno unbay ku xidhantay, insha Allah. Waa gaaraynaa, waa guulaysanaynaa. Waxaan rabaa marka dardaanaya inaan idin idhaahdo mashruucan annagu waa tegi karnaa, diyaarada waa qaadan karnaa, nimankan waa la fadhiisan karnaa, heshiis waa soo saxiixi karnaa, laakiin hirgelintiisu idinku xiran yahay. Inuu hirgalo Puntland buu ku xiran yahay iyo Boosaaso dadka jooga. Waxaan rajaynaynaa inaad mashruuca isgarab taagtaan, in aad ku dadaashaan, in cid kasta ama dhib kasta oo mashruuca soo food saarta aad ku talagashaan, in aad mashruucaasi siduu u hirgeli lahaa aad gacmaha isu qabsataan ood ku dadaashaan ayaan rajaynaynaa. Mashaariic badanoo kaloo Puntland baa soo socota, insha Allah. Waxaan rajaynayaa bisha 15-keeda waxaan dhagax dhigi doonnaa aeroboortka Gaalkacyood oo qalabkiisii hadda uu tegi doono, insha Allah. Waxaa ku xigi doona usbuuc ka bacdina inaannu dhagax dhigno waddadii Eyl iyo Garoowe, insha Allah. Waxaa weeye waxaasoo marka mashaariicii hirgelintoodu waxay u baahan tahay wadajir iyo midnimo ayaan kaga gudbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasheenna. Waxaan
Horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo haybadii dalkeeni, haybadii dalkeeni. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli.